Iyadoo guud ahaanba si weyn looga dareemayo dunida Islaamka uu diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu jira munaasabadda Ciidul Adxa oo si weyn looga dareemayo dunida Islaamka, ayaa magaalada Buuhoodle waxay ka mid tahay magaalooyinka iyana sida weyn looga dareemayo ciidka. Goobaha ganacsiga ayaa inta badan mashquula, waxaana arkaysaa dad badan oo iyagu tukaamaysanaya. Carwo Bilan waxay ka mid tahay carwooyin ganacsiga ee Buuhoodle ku yaala ee sida weyn looga tukaamaysanayo, waxaana xilligan ay tahay carwadaasi mid mashquula. Waxaan la kulmay qaar ka mid dadweynaha iyagu halkaasi ka ciidayay munaasabadda ciidda, waxayna Somali News uga warramay qaabka ay sanadkan u ciidayaan.
Waa balay waran, waa mawacanta. War waxaa ku weydiiyey, carwada maxaa la yidhahdaa?
Carwo Bilan baa la yidhahdaa.
Carwo Bilan oo maxaa laga helaa? Ma ka helaya adeer sureerkii iyo dharkii hablaha iyo nooc iminka ugu dambeeya adeer ma ka helaya?
Aad baa looga helayaa.
Haye, waa dharka iminka la isticmaala ma noocan ba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Professor Sakariya Maxamed Biixi. Halkan aynu ku sugannahay waa goobta Carwo Bilan Buuhoodle, waa rugta guddoomiyaha ganacsatada gobolka. Gudoomiyuhu kolley waxaan malaynayaa runaantii aad buu isaga xisaaray inaysan dadku safar dheer gelin oo dad dhar tayo leh oo wanaagsan uu keenay oo nooc walba leh, hadday tahay cuqaashii, hadday tahay dhallinyaradii, haweenkii, ciyaalkii. Waxaan leenahay guddoomiyaha ganacsatada gobolka, mas-uul gobol baa tahay, guddoomiye heer gobolaa tahay, sida aad isaga xilqaantay inaanu dhar tayo leh helna aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Annaguna waanu ka adeeganay runaantii dharna qanciya oo tayo leh oo wanaagsan baanu ka helnay.
Carwo Bilan.
Carwo Bilan Buuhoodle, ciid mubaarak.
Aan la kulanay hooyo ka mid ah hooyooyinka gobolka Cayn oo aad joogta Carwo Bilan. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa, maxaan ku idhahdaa, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, ciidan oo maxaan ku idhahdaa laga xusayo meelo badan oo Islaamku uu ku nool yahay, ku soo dhowaada. Maxaan ku idhahdaa, si wacan u xusa, nabadgelyo iyo maxaan ku idhahdaa farxadna ku ciida insha Allah.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Waxaan salaamayaa eheladayda oo meelo badan kala joogta, maxaan ku idhaahdaa carruurtayda iyo maxaan ku idhahdaa odaygayga iyo maxaan ku idhahdaa hooyaday iyo walaaladay, maxaan ku idhahdaa iyo walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin.
Aad jeceshahay? Ciid mubaarak Cabdulaahi, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maxaa dadka Soomaaliyeed waatay dadka ka ganacsato, asxaabtaada, macaamiishaada, maxaad uga hambalinaysaa munaasabadda ciidda?
Munaasabadda ciidda Carafo waxaan ugu hambalyeynayaa horta dadka muslimiinta salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan reer Buuhoodle iyo macaamiisha ah sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciiddani waa ciiddii weynada Carafo oo ciiddii xashka weeyaan. Waa in si wacan loo ciidaa, waa in maxaa yeelay carruurta iyo islaamaha iyo laga farxiyaa. Waxa weeyaan
Ciidan maxaad keentay? Carwooyinkaaga maxay keeneen oo dadka ka iibsay?
Ciidan carwooyinkayga waxay keeneen dhar tayo leh oo laga keenay Turkiga iyo maxaa yeelay meelo kale oo kala duwan, oo dhar duna oo style oo qurux badan oo rag iyo dumar iyo carruur iyo cid kastaaba ay ka helayaan. Waad aragtaa sida loo dharkaa loo iibsanayo, waa dhar tayo leh oo qiimo jaban leh. Aad iyo aad bay macaamiishuna u mahadsan yihiin. Adiga Cali Dhagjare iyo Somali Newsna waa salaamaynaa.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle. Kulli caam wa antum bilkhayr.